Shicibka ku dhaqan xarunta gobolka Oda Balligubadle ayaa goob fagaaraha oo gudaha Balligubadle ah isku soo baxay ku muujiyeen waxa ay ku sheegeen inay wax laga xumaado tahay sida ay golaha baarlamaanka Somaliland ay ugu quuri waayeen darajada loo kordhiyey degmada Balligubadle. Sidoo kalena waxay carabka ku dhufteen in golaha baarlamaanka Somaliland xaalada hor la gelinayaan dalka Somaliland, waxaanay fariin u direen madaxweynaha qaranka Somaliland. Isla bishan gudaheeda ayaa ahayd markii ay golaha guurtida Somaliland cod gacantaaga ku ansixiyeen kordhinta saddexda magaalo madaxa goboleed ee kuna jirto degmada Balligubadle.
Oonu ceebaynayna, aanu ka hor joognaa baarlamanka wixii la ansixiyey ka hor yimi ee wakhtigoodii dhammaaday ee wixii aan degmooyinka iyo gobolladu ay mutaysteen ka hor imanaya 25 sannadood ayagoo kursi bilaa sharciga ku fadhiya.
Guddoomiyaha guurtidu waa kii Balligubadle degmadii ugu horreysa ugu dhawaaqay. Balligubadle bay jirin meel kaloo degmo loogu dhawaaqay waddanka. Balligubadlaa dhalay haddaanaan faanahayn nologamana barano, kuma faano. Waxaannu leenahay oo aanu ka hadlaynaa oo loo fadhiyaa maanta hambaliyadii daraate la bixiyey saddexda meelood, labada meelood oo midna bari naga xigta, midna galbeed ee la soo dhaweynayo ee Somalilandna leeyahay kor ha isu raacdo oo ha israacdo ayaa Balligubadle dee ka saddexaa ad arkaysiin. Ragga shalay habeenaya doorta intay sursaynaynu hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo halkuu ka yimid iyo halkuu ka yimid, mid waxuu ahaa aynu garanayno ayaa yidhi waxba kama jiraan wixii la sheegayay. Waxaa nasiib wanaaga ragga maanta kursiga ku fadhiya, go'aanka waxaa le madaxweynaha, waxaa le guddoomiyaha guurtida. Yaa ka sarreeya? Waa labadaasaa ayaa guddoonka leh. Nimankan iska hadadlaya ee anigu waktigoodii Xamara halkaynu ka raagsanaa.
Guurtida shaqaysay ee gobollada ka shaqaysay ee midba wuxuu yeesiisay waa u ducaynaynaa, aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa. Nimanka la leeyahay waa baarlamaan, yaa niman gacan uu taagaya, xaqdarray cunayeen, xaqdarro ayay cunayeen, taasa ka dhawaajisay. Iminkana annagoon caytabayn mucaaridka yaga iyo muxaafidka yaga gobolka, nina annaga caydu waa naga mamnuuc weeye inaan nina caynaa, nina caymayno. Go'aanka waxaan ku soo goynayaa, Muuse Biixi, arrinku halkuu maraya aduu ku taagan yahay, adiga un baanu ku eegaynaa. Wasalaamu.
Nimanka la leeyahay waa baarlaman, baarlamannimadu in meelun layska fadhiista ma aha. Annagu tan waxaannu u haysannaa kicin bulshaannu u qabnaa annagu, haddii ay tahay degmada Balligubadle oo gobolka Hawd caasimadiisiya iyo haddii ay tahay labadii degme ee kale ee gobollada kale ahaaba, waxaannu u haysannaa inay ku gafeen oonu aragnaa. Taasina waa kicin bulsho weeye. Mudane madaxweyne, dee in bulshada la kiciyaa qarannimadeennay u daran tahay, waa qarannimadeennay u daran tahay. Waxyaabaha noocan oo kale ahna dadku ma gayaan. Adigu waxaad tahay muwaadin dhalad baa tahay. Nimanka waxaan akhriyayaa meelay ka yimaadeen ba annagu ma garanayno.
Si gaara u hambalyaynayaa guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo taariikhda noogu suntan ahna ninkii markii hore bixiyey degmada Balligubadle, maantana intii uu joogay Ilaahay uu suurtogeliyey ee ka dhigay B. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay maanta, madaxweyne, adiga ku taagan tahay, go'aanka u dambeyna adigaa leh. Insha Allahu khayr baanu kaa rajaynaynaa. Iyo
Baarlamaankan ka balaayada waddanka ka qarribayaa baynu isagu yahay baan imika anuu aqoonsanay. Nimanka matayfoor baa ku dhacay. Habeen walba waxay leeyihin waxna waanu qabanaynaa, waxna waanu ridaynaa. Baarlamaana waxaa leeyahay hawada ka bax, waxa dalka qarriba waa adiga, waxa isku dhufanayaana waa adiga. Ta labaad, gobollada gobolka la raaciyey in Balligubadle loo jeedin baanu qabnaa. Haddii hooyadii Asaleem ay tahay, haddii hooyadii waddanka ay tahay, habeenkii bari iyo galbeed dhan walba ay diideen, Balligubadlaa oggolaaday. Maantana baarlamaankii xaaskiisuu dhigeeyey buu yidhi ma aqoonsani. Habeenkii lagu ama ha fadhiisan, haye dhurduwaa kugu cuna dhirtee.
Guddoomiyaha baarlamanka habeenkii uu dharbaaxay guddoomiyaha mucaaradku Ciro, aad baanu uga xumaannay haddaannu nahay reer Balligubadle, waanaanu ka hadalnay. Hase yeeshee imanka marka aanu aragnay habdhaqanka dambe iyo fikradihiisa, waxaabaanu leenahay waar malaa Ciraa idinka hagaagsanaa maalintii ee dharbaaxadaa u geey.
Raggii ha iloobin oo waddankii ha iloobin oo waxaanad iloobin Maalintii Suldaan Maxamed ragga iyaga qoriga ka tiriyey dawlad noqotay ee qolo waliba inteedii la soo bigicbigictirina, maalintaana ha iloobin. Maalin la ilooba maaha. Bal intuu Suldaan Maxamed sharaf qaataye, annagu labadiinna nin ee imika waddanka haystaanu garanaynaa, waanana garanaysaan, annaguna waanu idin garanaynaa. Haddaanad ka soo jawaabin si dhaqsa ah, dee waxba isuma nihin. Midka kale waynu iska xignaa, dadkoo labadeenna odood way isxigaan.
Waxaan leeyahay gobolkan xaqiisu u aasnaa. Marka horena gobollada gobolka ugu sarreeya buu ahaa, gobolkii laga aasaasay Somaliland weeye. Maadaama oo gobolkii Somaliland oo dhan laga aasaasay uu yahay, in maanta oo laga habsaamay oo loogu dhawaaqay B in la yidhaho waa lagala noqday amaba waa la laabay, waxaase waxaanu asmacayna ma aha. Waxaan leeyahay madaxweynaha, arrinkaa anigu yeeli mayno intaasaan.